Axmed Madoobe waxa uu ka shakiyey wasiirkii amniga ee Jubbaland. Khilaaf weyn ayaa taagan markan. Dhowr wasiir ayaa isku diyaarinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo goostaan. Haddaba hadal uu jeediyey wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, oo warbaahinta qabsaday iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kala tarjuntay. Wararkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, Beled Xaawo ayuu ku sugan yahay. Xalay halkaas ayuu seexday. Ciidamada Itoobiya ayaa ammaankiisa sugaya. Tolow miyuu dowladdu isku soo dhiibi doonaa? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, xalay waxaa soo ifbaxay hadal weyn oo ka soo yeeray wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Dhumaal, kaasi oo uu si adag ugu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayay in aan lagu milmin siyaasadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wasiirku waxuu carabka ku adkeeyey in aysan jirin arrimahan wax ka quseeya shacabka iyo ciidamada, waxaana uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay Xamse Cabdi Barre, Jubbalandna Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Dhammaan qodobadaas ayuu isku daray, laakiin dadku waxay isweydiinayaan su-aasha ah: ninkan dhankee ayuu jiraa, maadaama uu dhinacyadu dhan ammaanay, door wanaagsan uu ka qaatay? Ninkan waxa uu yidhi: "Waxaan u imaaday Beled Xaawo inaan xaqiijiyo ammaanka oo aan bulshadu aysan kala furfurmin, maadaama khilaafaad xooggan uu jiro oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe." Wasiirka amniga Jubbaland waxa uu shalay ka soo baxay magaalada Kismaayo. Safar dheer ayuu kaga soo maray xuduud waa banaanka Soomaaliya, ilaa Mandheere ayuu soo maray, halkaas ayuuna kasoo galay Beled Xaawo oo gobolka Gedo ah, waxaana taasi ay suuragal ka dhigtay in halkaasi uu socdo xalay. Wafdi heer caalami ayaa la socda. Waxaa leeyahay laba ujeedo ayuu halkan u tegay. Waa tan koowaade, in Itoobiya uu kala shaqeeyo sidii ay ula dagaalami lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in uu shacabka iyo dadka Beled Xaawo ku sugan iyo Gada ku sugan uu niyadda u dhiso si Axmed Madoobe ay ula shaqeeyaan. Labadaasi qodob ayuu halkaas u tagay ayay dadku leeyihiin, laakiin warar kale ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu wadahadal kula jiro, qorsheeyana waa qorsheynayana inuu isku soo dhaweeyo Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo dowladda Soomaaliya matalaya. Wasiirku shir jaraa'id ayuu qabtay, waxaana shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay dhowr arrimood oo aad u badan, isaga oo arrimahaasi inta badan kaga hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira qaabka ay Jubbaland u aragto waxa ay ka damacsan tahay deegaanadan Jubbaland iyo khilaafka xooggan ee jiro. Bal qayb ka mid ah hadalkii khudbaddii uu jeediyey wasiirka amniga Jubbaland aanu eegno.
Amniga iyo kala dambaynta iyo maamulka aysan saamaynin waxyaalaha huuhaada ah oo ama ka socda Soomaaliya ama Facebookyada lagu qorahayo, in aysan saamaynin, oo aan la kulmo ururada bulshada, odayaasha iyo dadka salaadiinta ah, ciidamada, taas oo aan kala hadlahayo in amnigooda ay ilaalsadaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxa weeyo, innagu Soomaali baan nahay, abtirkanagu waa Soomaali, dalku waa federaal, innagu ma aana samaynin. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo. Waxaan mas-uuliyadda ka hayaa hadda oo wasiirka amniga aan ka ahay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowlad goboleed jiro oo xibin ka ah dowladda federaalka ah, loona baahan yahay haddii ay jiraan waxyaalo arrimo siyaasadeed oo laisku diidan yahay in aysan saamaynin bulshada amnigeeda. Qof kaste oo dalkani madax ka noqdo ama dowlad goboleed madax ka noqdo, qaab baa lagu dooranayay. Annagu ma aanan ka imaanin America, waxaan joognay dalka, waxaan ku sugnayn dalka. Mid walba qaabka lagu doortay iyo sistamka iyo nidaamka iyo waxay ahayd baan ognahay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii dood qabto ama wax tabasho ay jirto, miiska wada hadallada ha tageen oo gogol ha la dhigo, laakiin yaan khalkhal dadkana la gelinin, ummaddana amni darro yaan loo horseedin. Wax la xallin karo.
Wiilal Soomaaliyeed oo nool oo hadda joogana yaan laysku laynin oo yaan laysku dilin oo yaan laisu adeegsanin. Arrintaas, qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay hal cadow. Soomaali baan nahay. Cadowga aan leenahay khawaariij waaye. Waa kuwa dadkeena laynaayo, waa kuwa tabcashada u diiday, waa kuwa waxbarashada u diiday, waa kuwa dadka qarxinaayo, waa kuwa dilaayo, waa kuwa nin ganacsanayo dukaankiisa ku dilaayo. War kuwaas yaan dadka laga jeedinin. Sidii aan iskaga saari lahayn ama sidii aan iskaga celin lahayn aan ka shaqayno. Yaana ku mashquulin qof qof ay isqardoofeen ama qof qof siyaasiyan ay iskaga soo horjeedaan. Yaana ku mashquulin. Aan ku mashquulno dalkani saan uga saari lahayn khawaariijta. Cadowganagu wakaa, cadow kale ma nihin. Wiil Soomaaliyeed cadow ma aha. Ciidanku waa ciidankanagi. Madaxweynaha ama dowladda federaalka waa dowladdanadii, ra-iisul wasaaruhu waa kaanagii, midka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynahanagii, dowlad goboleedka waa dowlad goboleedkanagii. Dad ishugan oo isku cadow ah oo aan la badbaadinaynin baana. Cidda marka aan la badbaadinaynin aan iskugu tagno oo aan iska celinno. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas isagana ku daayo oon ifinaya.
Waa hagaag. Wasiir Dhuumaal warkiisa wuu cad waad aragteen. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, ciddii diidanna waa warkooni ayuu leeyahay. Way caddahay marka in Axmed Madoobe si toos ula shaqaynayo oo uu la jiro oo uu garab taagan yahay, islamarkaana sidii uu kol horeba saaxiibka ula ahaa iminka ula sii ahaan doono. Wasiirku shalay waxa uu gaaray Beled Xaawo loogu soo dhoweeyey, waxaana uu si cad u sheegayaa in Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland, taasi oo walaac weyn kusii abuuraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshuhuna waxa uu ahaa in uu isa soo dhiibo wasiirka amniga Jubbaland, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku xoogeysata hadalheynteeda. Wasiirku meel cad ayuu maray mowqifkiisa, waxaana ay u muuqataa in si toos ah uu uga mid yahay ama uu u garab taagan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Saalax Madoobe. Dhanka kale, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay weerar ku qaaday Axmed Madoobe iyo ciidamada uu kasoo diray magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa Axmed Madoobe uu soo amray inay dhibaateeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay la dagaalamaan, laakiin waxa uu sheegay intaasi ay tahay hawo been ah iyo qorshe oo aysan damacsaneen maamulka Jubbaland in ay sameeyaan ama ay u dhaqaaqaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay soo dhoweyso kumanaan ciidamo ah ama boqolaal ciidamo ah oo kasoo goostay Jubbaland, kuwaas oo si toos ugu soo biiraya dowladda Soomaaliya. Saddex ayay faa'iideen ciidamadan. Midda koowaad waa inay ka mid noqdaan askariga ama askarta dowladda u diiwaan gashan. Tan labaad waa inay helaan lambar iyo mushaar, halka tan saddexaad ay tahayna inay helaan dalacsiin saraakiisha hogaaminaysa. Saddexdaasi ma aysan haysan. Sanadihii lasoo dhaafan waxay ku jireen ciqaab adag oo Axmed Madoobe u marsiinayay raggan. Xabsi kor ka xiran ayuu u ahaa magaalada Kismaayo. Ugu dambeynsa, markii ay wada hadleen oo ay isgaleen dhinacyada ama khilaaf weyn uu bilowday, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada lugta ayaa si wadajira iskaga kaashaday sidii ay meel cad uga soo jeesan lahaayeen Axmed Madoobaha Jubbaland 14-ka sano maamulaya ee raba inuu sii maamulo oo dowladdu amarkeeda diiday. Ugu dambeynsa, dowladdu waxay gaartay in waaran soo qabasho ah oo xabsiga lagu dhigayo ay jirto. Weliba xukunadiisu waa laba mid un: waa dil toogasho ama sidoo kale xabsi daa'im. Ma jiro xukun ka sokeeya oo Axmed Madoobe la kulmi karo, sababtoo ah dembiyada lagu eedeeyey ayaa ahaa laba dembi: inuu ballamo kaga baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo in uu xogta dalka u bixiyey oo uu siiyey dalal shisheeye. Labadaas qodobna waa laba midood uun: waa in xabsi daa'im lagu xukumaa haddii lasoo qabto, ama waa in tiirka la geeyaa oo la toogtaa. Labadaasi mid ka mid a ayuu wajahayaa haddiiba gacanta lagu dhigo weeyaan Axmed Madoobe. Taasi waxay ka dhalatay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo meeshii ugu xumeed ebed gaaray. Mana jirto khilaaf noocan oo weli soo mara Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waxay ahaayeen saaxiibo. Labadii sano ee ugu horreysay dowladda Xasan Sheekh waa isla shaqaynayeen, aad buuna u ammaanayay Axmed Madoobe. Laakiin iminkadan waxa ay tahay khilaafkoodu mid aad iyo aad usii xumaaday, hawada isku xiray, islamarkaana noqday kii ugu adkaa ebed ee ay dowladda federaalka Soomaaliya la gasho maamul goboleed dalka ka jira. Guddaan saxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad qeybaha daban nala soo gaartay, muuqaalka like saar, share garay, wixii commentiyana qaybta hoose faalada ayaad noogu reebi kartaa. Channelkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo haddii aad noogu cusub tahay. Mahadsanideen.